Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan kusoo guda jirnay English conversation, wada sheekaysi ku baxayay luqadda Englishka. Lessonka ama casharka 14aad aan marayn, lesson 14, casharka 14aad. Levelka ama heerka level one, beginner, level one, aasaaska. Lesson 14 waxaa ciwaan looga dhigay introducing, isbaridda, a friend, saaxiib. Inaad isbartid saaxiibada, macnaha tusaale, aniga iyo adiga waan isnaqaanaa, saaxiibaan nahay. Qof kaloo aan kasaayo, qof saddexaad oo aan kasaayo oo aan saaxiibanahayaa jiro. Marka labadoodan meel isugu keenay, anaa u dhexeeyo. Waxaan rabaa labadooda inta isbaro. Labadooda isma yaqaaniin, laakiin midkanna saaxiibaan lahay, midkanna saaxiibaan lahay. Waa fahanteena umalayna. In labadaas aad isbartid waxaa la dhahaa introducing a friend, inaad saaxiibada isbartid. Kadib hadalka waxaa bilaabay Robert. "This is my friend," kani waa saaxiibkayga, Mrs Smith. Kani waa saaxiibkayga Mrs Smith. Kadib wuxuu dhahay Mrs Smithkii hadalka bilaabay, "Hi," haye, "nice to meet you," kulanti wanaagsan. Hi, haye, nice to meet you. Meet kulan waaye, nicena wanaag waaye. Nice to meet you, kulanti wanaagsan. Wuxuu ugu jawaab celiyey, "Nice to meet you too." Toodan sidoo kale waaye, sidoo kale kulanti wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale kulanti wanaagsan. Mrs Smith, Mrs Smith haddana hadalka bilowday. "What do you do?" Maxaad qabataa? For work, shaqo ahaan maxaad qabataa? What do you do, maxaad qabataa? For work, shaqo ahaan maxaad qabataa? Maxaad ka shaqaysaa oo kale waaye. What do you do for work? Maxaad ka shaqaysaa ama maxaad qabataa shaqo ahaan? I am a doctor, waxaan ahay doctor. I am, waxaan ahay, a doctor, doctor. I am a doctor, waxaan ahay doctor. Kadib wuxuu ku jawaab celiyey, "Oh Allah, where do you work?" Halkeed ka shaqaysaa? Where, halkee waaye. Place inaad sheegtidaa laga raba, ama goob inaad sheegtid ama meel. Where do you work? Halkeed ka shaqaysaa? Work shaqo waaye. Wuxuu ku jawaabay, New York University Hospital, isbitaalka jaamacadda New York. Halkeed ka shaqaysaa hal lahay, isaga wuxuu dhahay, waxaan ka shaqeeyaa New York University Hospital, isbitaalka jaamacadda New York. University waa jaamacad, hospitalna waa isbitaal. New York University Hospital, isbitaalka jaamacadda university, in ee ku yaala New York City ama magaalada New York. Xaguu ku yaalaa? In New York City. City magaalo waay, magaalada New York. Waxaan ka shaqeeyaa oo dhahay isbitaalka jaamacadda New York ee ku yaala magaalada New York. Isla asagii haddana hadalka sii wato, su-aaluu ku celin doonaa. What do you do? Adna maxaad qabataa waay. What do you do? Maxaad qabataa ama maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu asagana ku jawaabay, I'm a teacher, waxaan ahay macallin. I am a teacher, waxaan ahay macallin. What do you teach? Maxaad bartaa? What do you teach? Maxaad bartaa? Wuxuu ku jawaabay, I teach, waxaan baraa, English, Ingiriiska. I teach, waxaan baraa, English, Ingiriiska. Where, halkee? Where, halkee? At high school, dugsiga sare, in New Jersey, ee New Jersey. New Jersey waa magaalo ama xaafad magaceeda waa magac, marka fasiraad ma lahan. Waxay la mid tahay in Muqdisho, in Hargeysa, in Boosaaso, in Garowe, saas oo kale la mid tahay. At high school in New Jersey. Where, halkee yaa lahay mogtaa. Where marka lagu weydiiyo waa inaad goob sheegtaa, place, goobaad sheegaysaa ama meel. Waxaa la mid ah when, waxaa ka macno dhow when iyadana. When goortee waay. When marka lagu weydiiyo iyadana waa inaad taariikh sheegtaa. Where waxaad sheegaysaa goobaad sheegaysaa ama meel, whenna taariikhaad sheegaysaa ama xilli. Where aa la weydiiyey hataa, halkee? At high school, dugsiga sare, in New Jersey, ee New Jersey ku yaala. Kadib waxaa lagu soo gabagabeeyey, that's nice, taasi way wanaagsan tahay. That's nice, taasi way wanaagsan tahay. How old are you? Imise sanaad jirtaa? How old are you? Imise sanaad jirtaa? I'm 32, 32 waxaa Englishka lagu dhahaa 32. 32 sano. I'm 32, waxaan jiraa 32 sano. End of this lesson. Casharkan halkaasuu ku egyahay. Insha Allah waxaan idinka rajaynaa inaad casharkan dib ugu laabataan si aad micnihiisa wax badan u fahantaan ama fasiraadiisii aad u fahantaan. Sidoo kale waxaan rajaynaa inaad dib ugu laabataan applicationka si aad pronunciationka si sax aad isaga saxdaan oo aad dhegaysataan, ku celceshataan weliba, si pronunciationkiinii ama dhawaaqiinii uu u noqdo mid ugu yaraan perfect ku dhow ama si wanaagsan oo qurux badana. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaa guulaan dhammaantiin idin wada rajaynaa. Wixii haddaa su-aalaha ama caawinaada u baahan tihiinna halkaad nagala soo xiriiri kartaan, kor uu ku qoran yahay. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.